Musharaxa golaha wakiilada kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muuse Jaamac, oo maalintii saddexaad maraya Saraar Godan, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano hoos yimaada gobolka Saraar oo ay ka mid tahay degmada Dhanaano, Qori Dheere, Badweyn iyo Barqamaal. Musharaxu intii uu marayay deegaanadaasi waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo ay furteen taageerayaashiisu. Wafdida musharaxani waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, gudoomiyaha guddida kambeynka Maxamed Jaamac Cashuur, waana tan bulshadii sida ballaadhan ugu soo dhoweysay deegaanadaasi.
Calanka iyaale, codka iyaale, calanka iyaale, codka iyaale.
Aad iyo aad waxaanu u soo dhowaynaynaa wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo xildhibaanka. Haddaannu nahay reer Dhanaanood, codkayagu waa diyaar, jeebka kuma jiro, wuxuu ku jiraa aanu ku jiraa fooduu saaraya, gacantana waa ku haynaa.
Xusbiga uu hogaaminayo Axmed Muuse Jaamac Waraabe Cadde, wafdidaa uu hogaaminayo aan soo dhawaynaynaa.
Labaad waxaan u mahad celinaynaa bulshadan degmada Dhanaanood guud ahaan, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, sida fiican fiican ay noo soo dhoweeyeen.
Soo xulay. Sidaa awgeed, haddaad tihiin reer Dhanaanood, degmada Dhanaanood deegaankeeda, daweynaha nala doorataan oo nala soo saartaan oo u codaysaan.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa dadweynaha degmadan taariikhiga ah ee Dhanaano ee sida mugga iyo miisaan kale noo soo dhoweeyey, cuqaasha, culimada. Mar labaadka waxaan idinka codsanayaa inaad codkana siisaan marka kaadhka diyaarisaan, inaad noo codaysaan oo na kaxaysaan oo meeshaan nuu soconnana gaadhsiisaan si aannu hadafkayga u midho dhalinno.
Marka hore waxaa ka siman tihiin oo u codaynaysaan musharaxa golaha wakiilada. Marka labaadna waxaa u codaynaysaan sidii laydinku magacaabay labada musharax ee golaha deegaanka, inaa u codaysaan musharaxa maanta inoo sharaxan ee walaalkeena ee inala dhashay. Sidaa ayaan idinku boorinayaa.
Salaamaynaa bulshaweynta reer Badweyn ee sida waxaan loo soo dhowaysay. Waxaannu ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maanta oo dhan waa noo soo waana sugayseen baa la yidhi, annana hawlaha nagu badnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Waxaan idin leeyahay deegaankoo hagaagiyo dalkoo horumar gaadha, dadaalaan yarayn iyo daacadnimaa horseedee, codka noogu deeqoo ku daldala waraaqa.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada Axmed Muuse Jaamac, gudoomiyaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, gudoomiyaha guddida kambeynka Maxamed Jaamac Cashuur, waxayna si ballaadhan ugu mahad celiyeen bulshadii sida ballaadhan u soo dhoweysay.
Calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Bulshadan reer Qori Dheere ee qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aa wafdigan u soo dhoweyseen, idinkoo xamaasad si xamaasad leh oo sarraysa aad iyo aad ugu soo baxay. Xildhibaanadii ballan qaadeen inaad codkooda siin doontaan oo aynu soo saari doonno.
Mahadda labaadna waxaan u celinayaa dhammaanba dadweynaha reer Qori Dheere. Goortu way kulushahay, waxaan ku soo gebagabaynayaa. Wuxuu yidhi: dantu wada jir guud bay dayac kaga fogaataa, karti iyo dadaal baa gobonnimo daryeelo, dadku waxay ka maalaan hadba siday u daajaan. Bulshaweynta reer Badweyn ee maantaba halkaa nu soo dhoweeyey ee sida qiimaha iyo sharafta le noo soo dhoweeyey. Kadib, sida laydiin sheegay, waa musharaxa golaha wakiilada astaantiisuna cagafta tahay. Cagaftu way iska gaabisaa, hase ahaatee waxqaabadkeedaa ka badan. Sidaa awgeed waa cagaf astaantu iyo igu rida cod waafiya baan kula dardaarmaya. Had iyo jeer meeshaan idinku imaadaba waxaan idin leeyahay waa cagaf astaantu iyo igu rida cod waafiya. Waxaanaan doonayaa inaan halkan xafiisyadii umaanu furaynay maanta olole kolley dewmaanaan socone, waxa weeye ololi ma bilaabmina, bisha 20-keedu bilaabmaya, laakiin indhaindhayn iyo isxog waraysi iyo isxog waran iyo waxa weeye xafiisya furis intaasun baanuu soconnay.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.